Kolley arrinkan ku qornaa waxa weeye taariikhda oo siiradiina ay hoos imanaysay, siiradiina ay soo hoosgelayso. Marka taariikhda waxaynu sheegi doonaa madkhal yaroo insha Allah aan isleeyahay raqiiq buu noqon doonaa oo adkaan maayo, ardayduna way kula wada fahmi doontaa oo masaa'il qawaamida geli mayna insha Allah. Awalan, shay marka la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa shayga tacriifkiisa iyo in shaygan la qeexo oo la yidhaha shaygan waa waxaa. Ereygaa taariikh culimmada qaarba waxbay sheegaan, qaar waxay idhahdaan waa ishtiqaaq asal oo carabi caadiya ka timo macno leh, qaarna waxay sheegaan inay lafdi cajamiya tahay oo cajamtaa ka timi. Markaa guud ahaan bayaan waqti shay un weeye. Haddii la yidhaahdo shaygaa waa la taariikheeyey, waxa la sheegun xilligiisii weeye. Istilaaxan marka la eegaayo, intaa hore luuqatan aad inooma sii qusaysee, istilaaxan marka la eegayo waxaa la yidhahdaa taariikhda, waxaa la yidhahdaa kii laga helo saddex shay buu badanka uu taariikhdu ka hadlaa. Oo taariikhda, kutubta taariikhda qofku hadduu akhriyo badanka wuxuu tadaawulayaa saddex shay. Ta koowaad waxa weeye xawaadithu alazmaan, zamankii tegey waxyaabihii dhacay kow. Ta labaadna waxa weeye wafayaat alacyaan, dadkii dhintay iyo siday u dhinteen iyo xilliyaday dhinteen. Ta saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeye akhbaaru lmuluuk, boqorradii adduunyadii naga soo hormaray ee naga horreeyey taariikhday ka tegeen iyo wixii ay adduunyada ka faleen. Markaa saddexdaa buu ka hadlaa cilmiga taariikhdu. Waxa iyaduna isweydiin la cilmiga taariikhda ciddii ugu horreysa wax ka qortaayay ahayd amba waadica ee aasaasta. Asalka cilmiga taariikhdu ma aha cilmi ku kooban diinta islaamka, oo ummadihii naga horreeyey, yuhuuddii hadday tahay, nasaaradii hadday tahay iyo kuwii kaleba, mid kastaba cilmiga taariikhda u ictinayn jiray, oo ummad kastaaba waxay xadaaradooda laga gartaa iyo intay jirto intay taariikh leedahay. Marka waadic mucayana lama sheegi karaayo. Iminka usuul fiqiga badanka waxaa la yidhaahdaa ciddii aliftay waxaa weeye Imaamu Shaafici, kitaabkiisan uu sheekhu inoo sheegaya Kitaabu Risaala. Naxwahoo kale waa ta la yidhaha Abu Aswad Adu'ali ayaa Cali baa amray inuu cilmiga naxwaha qawaaciddiisa bar ka mida qoro, laakiin taariikhda lama odhan kara ciddaas baa qortay oo dhigtay, waayo waa cilmi la soo jiray ilaa khalqigii intuu soo abuurmay. Waxaan isul taagaynaa cilmigan marka la leeyahay taariikhda ha la barto, ahmiyad ma leeyahay mise waa wax iska kuteena oo la iska soo gaadhay uun? Lambar kow, waxyaabaha kutusaya cilmiga taariikhdu inuu ahmiyad leeyahay wax ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aanka xujaystay. U fiirso, Ilaahay marka wax la deliishanayo daliilka koowaadee la deliishadaa soo kitaabka ma aha. Ilaahay kitaabkii la deliishanaya qaa'ilkii yidhi oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayaa xujaystay. Ilahay wuxuu u xujaystay yuhuudda ee nasaarada. Yuhuudda ee nasaarada qur-aanku wuxuu ka warramay mid kastaaba inuu yidhi Nebi Ibraahim annagu nagama mid ahaa. Deedna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi. Reer Bani Israa'iilow, maxaad u leedihiin ree Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam waa naga mid? Towraadda iyo injiishaba oo yuhuud iyo nasaara ay kala leeyihiin labaduba waxay soo degeen Nebiyullaahi Ibraahim gadaashii. Markuu Nebiyullaahi Ibraahim uu halaka uu dhintay ayay kadib soo dambadegeen. Marka halkaa waxaa laga garanayaa Nebiyullaahi Ibraahim mar haddaanu soo gaadhin yuhuud iyo nasaaro, Nebiyullaahi Ibraahim yuhuud iyo nasaari ma noqon karo. Sidaa daraaddeed Ilaahay ugu daliishaday subxaanahu wa tacaala. Lambarlaba, ahmiyadda labaad amba fadliga labaad oo cilmiga taariikhdu leeyahay waxaa weeye diintaa ku dhisan, oo cilmigan la yidhahdo mustalaxulxadiid. Diintu laba waxbaa ayay ka kooban tahay, waa qur-aan iyo xadiid. Adiladan kale ijmaaca iyo qiyaaska iyo masaalixu mursala iyo iyagoo halkan haynoo imaadaan, laakiin waxa u asal ah qur-aanka iyo xadiidka. Qur-aankana way naqaanaa gebigiisuba. Qur-aanku waxa weeye waa 114 suuradood weeye, waa 30 jis. Laakiin diintu halkay ugu badan tahay waa maxay? Waa xadiidka. Xadiidkuna lambar kow wuxuu ku dhisan yahayba waa cilmiga taariikhda. Oo imika markaad sanadka dhiganaysaan ee la leeyahay ninkani cadli ma aha, waa ka Bayquniyo laa awaluhaa saxiixu huwa mutasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal. Itisaalu sanad, inuu sanadkani xidhiidhsan yahay inaanu xidhiidhsaneen, waxa koowaadee lagu garanaya waa taariikhda. Waxaa la eegayaa labada raawi mayse soo gaadheen mise ismay soo gaadhin. Sidaas bay markaa ku soo baxaysaa xadiiskan waa saxiix amba waa daciif. Cadaaladdaa la mida, ninkan haddaan taariikhdiisa lahayn iyo noloshiisii iyo tarjamadiisii, goormuu noolaa, sidee buu ahaa xaalkiisu, diintii kumay dhisnaateen oo mawaadiic, waxaan jeedaa axaadiis mawduucaada iyo waxyaabo noocaasa laynaga dhargin laha. Marka a'immada islaamku shaygii koowaad ee markii zanaadiqadu soo baxday rabeen inay diinta dumiyaan waxay u dhigeen waxay ahayd: samuu lanaa rijaalakum, raggiinnii noo sheega. Qadiyaddaasna waa qadiyadda labaad.
Waxyaabaha kutusaya cilmigu sanad inuu taariikhda ku dhisay waxaa ka mid ah sanadii 447-kii hijrada ayaa Yuhuudda waxay sameeyeen kitaab musawar ah oo been ah ayay soo qorteen. Deedna kitaabka waxay ku sheegeen inuu nebiga sala Allahu calayh wasalam beriguu noolaa wasiiqo uu iyagii jizyada ka daayey. Deedna xilligaa khilaafadii Cabaasiyiinta weeye, ninkii xilligaa muslimiinta noolaa qadiyaddaa waxaa sheegay Imaamu Sakhaawi kitaabkiisa Aliclaamu bitawbiikh liman dama ahla taarikh, qadiyaddaa buu soo guuriyey. Ninkaa markaa boqorkii muslimiintu wuu odhan kari waayo waa beenta, ood Yuhuuddii ma beenin kara, dee xujaa la rabaa. Deedna qadiyaddii baa la soo qaaday, wasiiqadii waxaa loo keenay xaafidu dunya, ninkii markaa ahaa la odhan jiray Khadiib Albaqdaadi, Abubakar Khadiib Albaqdaadi, aan filaa inaad ku aragteen kutubta mustalaxana. Deedna warqaddii uu Khadiib Albaqdaadi eegay, deedna warqaddii candhuufuu ku tufay. Deedna wuxuu yidhi: "Haadihi musawara, tani waa been." Deedna waxa lagu yidhi: "Maxaa kuu xujaa?" U fiirsa, wuxuu ictimaadayaa taarikh buu ku celinaya. Wuxuu yidhi: "Waxay xujaa sanadka taariikhda raggan shuhuudda, cafwan, shuhuudda dadkay ka dhigteen laba nin oon islaamka isku soo gaadhin bay shaahid ka dhigteen. Ka koowaad waxa weeye Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu, ka labaadna waxa weeye Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan." Sacad ibnu Mucaad waad garanaysaano, qazawaadka sanadii lixaad, sanadii markii nebigu uu weeraray reer Bani Qurayda, markuu kala xukumuu dilka ku xukumay, waa kii geeriyooday, Khaybarba soomuu gaadhin. Mucaawiyana wuxuu soo islaamu islaamkaba soo galay, waata laysku khilaafo ma sanatul fatxi baa sanadii sideedaad mise cumratulqadaa iyo sanadii toddobaad ah, waata laysku labadaba kala yidhahdaba Mucaawiya uu ka dambeeyey Sacad ibnu Mucaad. Markaa Khadiib Albaqdaadi saas buu ku soo saaray qadiyaddaas inay tahay musawara ay tahay. Way qadiyadda saddexaad ee kutusaysa inay cilmiga taariikhu ay ahmiyad leedahay wax ka mid ah usuulu fiqiga. Marka tacaarud aladila mabxas la yidhaha baa joo la dhigto, sheekhuna waa kii kutubtii usuul fiqiga sheegayay. Hadday imika isqabsadaan laba khaas amba laba caam, waa ta duruq afara la mariyo. Waxaa ugu horreeya in la jamciyo. Haddii la jamcin kari waayo, maxaa loo eegaa? Waxaa la eegaa haddii la jamcin kari waayo naasikh iyo mansuukh. Kadib tarjiixa iyo tawaqufku way imaadaan. Naasikh iyo mansuukha, xadiiskan waa naasikh amba kan baa mansuukh, qofku wuxuu ku garanaya waa maxay? Taariikhdii weeye. Taasna way ku dul dhisantay. Lambar 3, waxyaabaha kutusaaya taariikhdu ay muhiim ku tahay wax ka mid ah alictibaar, oo qofku markuu taariikhda akhriyo ee uu ummadda rijaasheedii akhriyo, wuxuu arkayaa ummaddan salafkii cibaadada tabtii u cibaadaysan jireen. Qofkii waxaa ku soo degaayo ruux macnawiya oo uu ku cibaadaysto. Imaamuljunayd iyo Cabdillaahi ibnu Maalik labaduba waxa laga soo wariyay inay yidhahdeen: "Xikaayaatu saalixiina jundun min junuudi illaahi yuthabbitu Allahu biha axwaala almuriidiin." Xikaayaadka saalixiinta laga sheego waa ciidan ka mida ciidamada Ilaahay uu Ilaahay u soo diro si uu ugu wanaajiyo dadka ardayda wax baranaysa cibaadaadkooda. Wuxuu yidhi arrinkaana waxaa u daliilay Ilaahay aayadduu leeyahay: "Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadaka." Nebiga waxaa lagu leeyahay nebi ambiyadii taariikhoodii waxaanu kaaga sheekaynaynaa si aanu qalbiga kugu dejinno. Markaa qofku haddii uu akhriyo siiradii iyo taariikhdii ummadihii inaga horraysay fiicnayd amaba kuwii xumaa, lilictibaari bay u noqonaysaa. Qadiyadda saddex shanaad ee kusii xigtaa waxa weye, waan soo koobaya insha Allah, ee kutusaysa inay taariikhdu ahmiyad leedahay, saxaabadaa taariikh ka dhigtay. Waad ogtiinoo saxaabadu asalka xilligii nebigu markuu noolaa sala Allah alay wasalam taariikhi may jirin. Sanadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa lama tirsan jirin. Iminka taariikhdan 1442 maraysa xilligii nebiga mejo lama taariikhaysan jirin. Xilligii Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa la taariikheeyey. Awaliyaatu Cumar bay ka mid tahay cilmigan taariikhda. Cumar baa dhigay radia Allahu canhu. Cumar ibn Khadaab saxaabi baa u yimi, deedna warqad buu u keenay. Warqadda Yaman baa laga keenay. Deedna warqadda waxaa ku qorneed taariikhdii la soo diray. Deedna Cumar ibn Khadaab wuu bogey. Deedna wuxuu yidhi: "Niyow, aynu tan ka dhiganna taariikh, aynu inaguna taariikh muslimiinta samaysano." Haddaba waxa la isku khilaafay maxaa taariikhda laga dhigaya. Muslimiinta xilligaa waxaa soo maray markaa afar xaadiso waaweyn. Xaadisada koowaad waxay ahayd wilaadatu nebiy sal Allah alay wasalam, dhalashadii nebiga. Ta labaadna waxa weeye bicatu nebiy, nebiga soo diristiisa. Ta saddexaadna waxa weeye hijratu rasuul, rasuulka sal Allah alay wasalam markuu soo hijroodu Madiine u soo hijrooday. Ta afaraadee ugu dambaysana waxa weeye wafaatu rasuul sal Allah alay wasalam, nebigu markuu dhintay. Labada hore waa laga baydhay oo wilaadadii rasuulka sala Allahu calay wasalam iyo bicadii culimmadu umay arag. Waxaan jeedaa xilligii Cumar Khadaab saxaabadu umay arag inuu muhiimad weynu kusii jirto. Wafaadkiina waa laga beedho ka afaraadoo oo dee tadakurulxusni bay noqonaysaa, waxaa la xasuusanayaa murugadii. Kadib waxaa lagu taariikhaystay taariikhdii hijrada nebiga sal Allah alay wasalam. Nebigu maalintuu Maka ka yimi uu Madiine yimi ayaa noqotay taariikhdii Hijrada. Haddaba waxaa timid Nebigu sal alla alay waslam markuu uu yimi Madiina, waxay ahayd bishii Rabiicul Awal. Innaguna taarikhda maxay ka bilownaa? Bisha taarikhda hijrigu maxay ka bilowmataa? Muxaram. Sidee loo booday qadiyaddaas? Waxaa weeye Baycatulcaqaba markii ay Ansaar iyo Nebigu isla heshiiyeen, waxay ahayd bishii sanadka ugu dambaysay la odhan jiray Dulxaji. Deedna Dulxaji markay dhammaatay, sanadii koowaad bishii ku soo xigtay ugu horraysay waxay noqotay bishii Muxaram. Deedna saxaabadu halkaas bay ay ka bilaabeen oo Rabiicul Awal looga yimi. Markaa qadiyaddaa saxaabadu inay ku taariikhaysteenna way ku tusaysaa. Sidoo kale waxaa la soo wariyaa ashcaar fara badan oo ku tusaysa qiimaha ay cilmiga taariikhdu leedahay. Ashcaarta aadka u fiican oo macaan waxaa ka mid ah taariikhda sheegta gabayga nin la odhan jiray Lisaanudiin Ibnu Khadiib oo ku caan ahaa Dil Wisaaratayn, ayaa kitaab uu ka qoray duwasha muslimiinta soo maro laydhaa Raqmulxulal fii Nadmi Duwal, ayaa muqadimadiisa wuxuu ku sheegaa taariikhdu ahmiyadda leedahay. Deedna wuxuu dhaha: wabacdu faataariikhu walakhbaaru fiihi linafsi alcaaqili ictibaaru wa fiihi lilmustabsiri istibsaaru kayfa ata alqowmu wakayfa jaa'uu yumdi cala alxaadiri xukma alqaa'ibi fayusbitu alxaqa bisahmin saa'ibi wayundiru dunya bicayni nubli wayatruku aljahla liahli aljahli. Wuxuu ku sheegayaa qofkii taariikhda dawinee bartaa inuu noqonayo qof nebiilo ummadda ka sare. Ashcaar kale waa la soo wariyaayo: iqra'i taariikh id fiihi alcibar dalla qowmu laysu yadruuna alkhabar. Inta haye taariikhda taqsiimkeedaan u gudbayaa. Taariikhda taqsiimkeeda sheekhina soo gaay wuu leeyahay, saddex baa loo qaybaa taariikhda marka la baranayo. Saddexdu waxa weeye Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wixii ka horreeyey intaanu dhalan, midna waxa weeye Nebi Maxamed markuu noolaa ilaa intuu dhimanayey, iyo Nebi Maxamed markuu dhintay sal alla alay wasalam wixii ka dambeeyey. Qadiyadda koowaad ee Nebi Maxamed markii uu intaanu dhalan waxaa laga soo bilaabayaa khalqu samaawaat walardi, samaawaadka markii la abuuray iyo dhulka iyo Aadam, Nebiyullaahi Aadam, ambiyadii, jinka goormaa la abuuray, waxaasoo dhan waa qadiyadda koowaad. Qadiyadda labaadna waxa weeye nebigu markuu dhashay, nebiga sal allahu alayh wasalam nasabkiisii baa ugu horreeya. Taariikhda nebiga amba siirada nebiga marka la diraaseynayo, waxa ugu horreeya la diraasiya waa nasabka nebiga sal allahu alayh wasalam, oo isna nasabka nebiga saddex u qaybsamaya: saddex qaybtii laysku waafaqsanaa nebiga ilaa iyo Cadnaan, iyo qaybtii laysku khilaafsanaa ee Nebi Maxamed ee Cadnaan marka laga bilaabo ilaa Ismaaciil, iyo qaybtii baadilkeeda Ismaaciil marka laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Aadam. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa markaas siirada nebiga sal allahu alayh wasalam qadiyad muhiim oo kutubtiisa waan dul mari doonaa. Qaybta ugu dambaysa waxaa weeye nebiga wixii ka dambeeyey. Nebigu sidaaduu dhintay, xilkii Khulafaa Raashidiin baa la wareegay. Khulafaa Raashidiin markay madheenay, cahdul khulafaa u dhammaaday, reer Bani Umayaa qabsado, Mucaawiya ugu horreeyey. Mucaawiyana reer Bani Umayana ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatankii bay dhammaadeen. Cabaasiyiintii baa ku xigay. Cabaasiyiintiina waa kii Tataarku jebiyey iyagoo 500 oo sano adduunyada xukumaya. Kadib waxaa biloomay Cuthmaaniyiintii. Cuthmaaniyiintiina 100 sano ka hor waa tii laga takhalusay, 1924kii meelaha waa tii laga takhalusay. Haddaba kutubta siirada nebiga qofku markuu rabo inuu diraaseeyo, sheekhu wuxuu sheegaya saddex qaybood oo uu u qaybsan yahay daalib cilmigu. Mid waa mubtadi oo waa bilow, midna marxalad wuxuu ku jiraa, midna waa qof maraajic u baahan oo raba inuu ku takhasuso. Waxa koowaade badanka inagu daraaseynaa waa kitaabka yare la yidhaha Khulaasatu Nuurulyaqiin, oo kitaab yaroo aad u raqiiqo qofka mubtadi ah u fiican. Hadduu qofku markaa Khulaasatu Nuurulyaqiin uu ka baxo, waxaa jira ilaa afar kitaab oo isceshanaya oo isleeleeg oo xagga tartiibtana isku fiican. Ka koowaad waa Raxiiqulmakhtuumka, ka labaadna waa Zaadulmacaadka, ka saddexaadna waa mid siirada nebiga ka warramo aad u fiican oo la yidhaahdo Cuyuun Alathar fii Funuuni Almaqaazi waashamaa'ili wasiyar. Ka afaraada ugu dambaysna waa kan Ibnu Kasiira, Alfusuul fi Ikhtisaari Siirati Rasuul. Kaas waa siirada nebiga sal allah alay wasalam. Siirada nebiga waxyaabaha la daraasiyay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nebigu dagaaladu galay, qazawaadka. Wayn kitaabkeenna aaniga way jirtaa, ardayda aanigu kitaab bay dhigtaan. Kitaabkaasna waxaa jira kitaab nadmi ah oo sheekh la yidhaha Axmed Albadawi la yidhaha Nadmu Alqazawaat, Sheekh Axmed Albadawi la yidhaha uu leeyahay. Qofku markaa waa marxaladii koowaad ee tii labaad. Qofku hadduu rabo inuu mutakhasis ku noqdo cilmiga taariikhda oo uu maraajic weyn u baahdo, saddex kitaabba ayaa ugu muhiimsan. Ka koowaad waxa weeye Taariikh Ibnu Hishaam iyo sharxiisa Rawdul Unuf la yidhaahdo. Ka labaadna waxa weeye kitaab aad u dakhmiyo weyn oo 14 majallaa oo siirada nebiga ka warramo, la yidhahdo Subululhuda Warashaad fii Siirati Khayri Alcibaad. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye Cabdilbaaqi Zurqaani sharaxan uu Mawaahib Ladunya ku leeyahy oo isna 12 majallaa. Qaybta ugu dambaysa kutubta taariikhda caamka ah, taasi waa siiradii nebiga. Kutubta taariikhda caamka iyagana waxa ugu muhiimsan dhowr kitaab. Kitaabka koowaad waxa weeye kitaabka la yidhaha Albidaaya Wanihaaya. Ka labaad waxa weeye kitaab la yidhaha Almuntadam fi Taariikh Almuluuki Walumam uu Ibnul Jawzi leeyahay. Ka saddexaad waa Alkaamilu fi Taariikh uu leeyahay Ibnu Athiir. Ka afaraadna waa kitaabka la yidhaha Taariikhu Alumami Walmuluuk uu Ibnu Jariir Adabari Uu leeyahay. Kutub kalea jiro iyagu aan ka soo marka afartaa kitaab iyagu waxay khaas ku leeyihiin, waxay ka soo bilaabayaan taariikhda markii samaawaadka la abuuray ilaa sheekh kastaaba xilligu noolaa. Laakiin waxaa jira kitaab aad u weyn oo kutubta taariikhda arkay ka ugu weyn ah uu leeyahay Imaamu Dahabi oo la ydhaha Taariikhulislaam, oo 52 majalle ah kitaabkaasi, laakiin isagu taariikhda hijrigu ka bilaabaya. Ka ugu dambeeya, kitaabka ugu dambeeya waxa weeye kitaab xagga siyaasa sharciya marka la eega isna muhiim ku ah. Ibnu Khalduun baa le, waxaa la yidhahdaa Alcibar wa Diiwaanu lmubtada'i waalkhabar fi ayaami alcarabi waalcajami waalbarbar waman caasarahu min dawi suldaan alakbar. Waa sideed majallo, isna waa kitaab fiican. Kitaab taraajum baa jira, kutub la yidhaahdo. Kutubta kaaba ugu dambeeya, kutubta taraajumtana mid baa ugu caansan. Taraajumta waxa weeye dadkii noloshoodii iyo xilliga dhinteen. Waxa kitaabka Imaamu Dahabi le la yidhahdo Siyaru Aclaami Nubala baa ugu caansan. Inahaas baan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.